Soomaalida intaasoo xilal buu soo qabtay, intaasoo waxuu soo qabtay, maxaa la yidhahdaa, community buu madax ka soo ahaa, intaasoo iyuu wax ka soo ahaa. Waa nin nadiifa, Soomaalinimada ayuu ku dhintaa. Okay, maxaa lagu haystaa? Waxaa lagu haystaa Soomaali kala go. God damn, miskiin yo miskiin ku dhalay, wallahi sharci lagala noqon adiga. Ay dhalaatay hadda ka hor bay dhacday. Yaa lala hadlayaa? Yaa horta aniga intaan aniga laysoo gaadhin waxaa lasoo xaqiijinayaa shakhsiyan qofkaan ahay anigu. Sharcigaan soo bartay, waxaan soo bartay xaquuqda dadkaan soo bartay, nidaamkaan soo bartay, sharciyada adduunkaan soo bartay. Iskama soo fadhiisan halkan. Waxaan illegalana kuma hadla anigu. Soomaaliyaanay lama kala goyn karo ayaan halkan u fadhiya anigu. Dayuus dayuuska aniga iisoo qoraya booliskan qaari baad garanay. Booliska ma Hargeysiya Burcaa laga xukuma? Hooyadaa baa leh booliska. Ma la yeedhi karaba boolis, maba yeedhi karaba ilaa uu statementkayga oo dhan helo. Nin Yurubiyaanaan ahay, safaarad baa waddankan ku leeyahay, safiirkaa iga warhaya iyog Sweden, waddankaygii baa layga ogyahay, halkan oo sharci ku haystaa layga ogyahay, jaaliyadii wen Stockholm ka tirsanaabaa og Soomaalida, waxay og communitygii Soomaalida ay og, waxay og safiirka Sweden ayaa igu dhaarto oon saaxiibanahay oo iyog iyo ku-xigeenada ka halkan UK oo dhan iyo ku-xigeenadiisa. Waa nagii 26 June, waa nagii ku qabanay xafladii weyneed ee berigii la midoobay iyo 1dii July markii la midoobay iyo maalintii calanka la kala qaatay, labadaba waa anigii ka qayb galay. Landheere hadduu jiro waa aniga. Landheere hadda, landheere, landheere hadda, landheere waa la kacayaa baan kuri. Soomaalida UK degani saasay u kacaysaa haddii hawadeyda cidi soo gasho. Ay dhalay, soo baro sida dadka loo kasbado, soo baro sida Soomaalida dahabnimadooda. Haddaad baran lahayd mabaad igu tiraahdeen waa la report garaynaya ninkan iyo waxbaa lagu samayn karaa. Miskiin berigii waa sanadkii hore ayaa wanigii berigaan lahaa Laascanood waa ummaddan ka soo baxay dhulkooda ayaa kuwa halkan isxariifiyeen. Weli ciduma sheegin, waan iska amsa. Halkan isxariifiyeenoo inaan annaga Ingiriiska ku baranay gebigiisaba waanu dacweynaynaayo, sharcigana waa laga qaadaya, waa la tarxiilaya. Warqaday soo nanabeen, dhag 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 dhag. Okay baa layidhi. Waay, waxaan u baahanay ninkaa caddayn badan inaanu helo. Sidaa looguma tegi karo. Ninkan waa nin shaqaalaha, waa nin maaragtay caynkana, ma hayno waxaanu iminka kusoo qabano dembi uu cagaha kula jiro, bal laakiin waanu sharciga iyaga wuxuu baarayaa inaanu maaragtay muddo baaritaana samayno, bil kadib baanu isa soo maqlaynaa yaa la yidhi. Dheg jaaliyadii baa lala hadlay UK. Ah, ma samafale kir iyo kud. Booliskii baa yaabay, yaa safaaraddii o tii Sweden o meel walba waxaa la yidhi waa aryaa. Markaasaan isogaadaba show ninkaygani madax baan hayba inaan alla inaan madaxtinimadu. Man yuriid illaha alciza, ninkii cisiye karaamo doonayow, falilaahi cisata jamiic. Cisada gebigeeda Ilaahay baa haya. Soomaalinimo iyo sharaf iyo karaamo, wallaahi Isaaqa wax walba waanu dhiga. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, waxaad la jabteen eed la baaba'deen ee maanta la hoogteen ee maanta xadkii ina laydinka xidhay Wajaale, maantana aad aabbayaal ku wasteen, ee maantana Ceerigaabo aad maanta guryihii dadku lahaayeen billaqaysanaysaan, waa nacaybkaad Soomaali u qabtaan iyo habaarka ay Soomaaliya oo dhan idinsoo habaarayso. Bal horta dembiga koowaadaad Soomaaliya Isaaqo ka gasheen bal muxuu yahay? Ii sheega. Dembiga ugu weyni waa maxay? Soomaali baad kala goyse. Soomaaliyaanu reerna reer u socon idinkaa ka wakiila. Weliba lacag baad ku bixisaan Xamar inaanay degin oo ay baaba'do. Inantii maxay tiri? Nimco Jaamacee reer Jabuuti, xaggee baan adi ku marin, niyaddu waa meel qudhe. Bal waa kale, si walba waanu la taliyey oo waxaan idhi war bal iminka ma idiin dhammeeyaa? Bal waa kane carciro tala gacanta kuma hayo, baananka lacagta taalla dhac buu isleeyahay. Kii Khadar Dhukur ayuu u dhiibtay meeshii, Khadar Dhukurkii dee ayuu u dhiibtay. Yacni waxa weeyaan waa dad wada haba gaajoonaya weeye oo yaacayo, saa u gubanayo, yaacayo, wada gaajoonaya. Ag.
Ayganaygu dhalay caawa dhulka iga taaga, ayganaygu dhalay baa caawa iga dhammaan waaye. Waar heedha, haddaad caytamayso maxaa layga kaa siiyaa dee? Ma intaan ku tuuray unbaad ka helaysaa? Maxaad u caytamaysaa?
Ma caayo dee, sanfaro dadka ma caayan adeer. Nin wadaada baan oo sheekha in adeer dadka wallahi dadka ma caayaanu.
Maadaa sheekha?
Dee dadka ma caayo. Anuu qof qof biniaadan oo islaam baan ahay oo tukado oo salaado oo islaam baan ahay, cid ma caayo.
Waa dad
Maxaan ku caayeen adeer? Lacag baa kugu leh see ku caaya?
Waar adigu ma waxaad tahay ninkii odayga aanu saaxiibka ahayn?
Kee?
Ninkii dadka wacdin jiray Daari Cali Soo daaqadiisa.
War anigu meedaas waxaan furay, anigu wadaad baan halkan fadhiya, dadka wacdiya laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah, antaqullah, ilaahay ka boqo, ilaahay ka boqo, adigu antaqullah, ilaahay ka cabso.
Ilaahay maxaad uga baqi weyday markaad Ceerigaabo aad qabsatay dad duleeye aad guryahooda la wareegaysay? Maad Ilaahay ka baqdid?
Inaad Ceergaabo dee soo dad ma leh Ceergaabo, dadkii lahaa baa qabsaday soo ma?
Dad kali waayo. Ma akhrisatay afartan reer ee wadale ee ilaa Ingiriiskii ilaa maanta la ogayay? Bal sheeg ee iminka halkaasaan ku dhegaysiin doonaaye, idinkoo Isaaqaba markhaatiga awowyaashaha isku furayaan ay leeyihiin waa la wada leeyahay Ceerigaabo, Habar Jeclo, Garxajis, Dhulbahante, Warsangeli baa wadale. Halkan bay ku yaalaan oo afkaaga subarloogadiiba halkan bay ku jirtaa YouTube-ke. Maxaad ma meesha ma Isaaq baa le, awowge baa halkan ku jira? Miyaa doonaysa inaad ku qaadato dad dhul ay leeyihiin?
Ku qaadan maya, laakiin Ceergaabo Sheekh Isxaaq xaguu ku aasay?
War Sheekh Isxaaq laguma haysto. Gobolka Sanaag waa afar degmo, hal degmo ma ku leeyahay Isaaqu? Ceela Foyle quraba ka soo gala.
Ceergaabo, ceel gobolka Sool oo dhan Isaaq baa leh, gobolka Sool oo dhan Isaaq baa leh. Dhulbahanta waxay leeyihiin magaalada Buuhoodle iyo Laascaanood bay leeyihiin Dhulbahanta bes. Sool xitaa waa la wada degaa, waa dhul la wada dego ballaaran weeyanaade aduu xaggeed.
Ma arkina dee, sawirkiisa ma soo dhigay. Bal kamarada fur intaad iska soo qabsato daaqada, haddana kamarada bal furaan ku aragna wejigaagi.
Sheekh baanay kamarada walaal wax wacan maaha, waa muqaadaraad kamarada weeyanaade. Anigu waxa weeye nin sheekha baan ahay, ma rabo maaragtay in maaragtay sawirkayga meelahaas.
Sheekh haddaad tahay, sheekh haddaad tahay, sheekha Ilaahay wuxuu leeyahay ummadda Ilaahay dhiigooda kuma banaynin inaad qof iska disho. Maxaad ku keentay inaad Ceerigaabo dadkii deganaa ee masaakiinta inta guryaha kasoo ururisa masaakiinta ee qaxi kari waayay aad layso, eed qaarna maxaabiis ka dhigato? Sheekh haddaad tahay, maad reer tulka arrinta u sheegtay Isaaqan ummaddii xasuuqaya dhibaatadii horena Sool xasuuqa uga geystay, iminkana Ceerigaabo ka wada? Sheekh baan ayuu ku leeyahay.
Sheekh
Ma idoor baa sheekh leh?
Maxaa Laascaanood Isaaq looga soo saaray oo looga soo eriyey Laascaanood? Lenda islaamay ahaaya, maxaa looga saaray?
Dee cuqubaa ku dhacday, cuqubadii dadka dhulkooda ku qabsateen baa idinku dhacday.
Dee kuwana cuquba ku dhacday oo meel ay lahayn bay ku dagaalamayeen, cuquba ku dhacday kuwana. Markaa cuquba ugee. Cuquba ku dhacday kuwana.
Waa niyo inaga kala kaxee meesha wadaa. Sheekhow, sheekhna ma tiri, sheekh baan ayuu ku leeyahay. Bal waxa sheekha sheeganaya kulaha sheekh baanay, sheekha iyo diyus baa te. Sheekh ma tiida, diyus baa te. Kulaha sheekh baana. Eg walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa arrinta iminka ka jirta. Iminka xadkii Wajaale waa la xidhay. Cidda dagaalamaysaana eeg hadda, Isaaqu waa dad waalandee. Cidda dagaalamaysaa maaha Ogaadeen iyo maaha iyo Arab iyo Isaaq maaha. Cidda dagaalamaysa waxa weeye waa dowladdii Etoobiya iyo argagixiso waxay ku sheegeen ayaa wada dagaalamaysa. Isaaq gebigiisii argagixisaynu maraynaa. War ma idiin gurmadaa? War ma idiin gurmadaa oo anigu ma idin badbaadiyaa? Ma idin badbaadiyaa iidoorow? Anigu ma idin badbaadiyaa? Anigaa ina Cagjar saaxiibba ah oo wasiiradiisa saaxiibba ah oo ummadda oo dhan ku xidhane, anigu bal anaa garaadadana ku xidhane, ma idin badbaadiyaayo? Ma idinku filaanaysaa Isaaq laanow Hargeysiyo Burciyo Berberadiinnu magacaa doontaan ula baxo? Bal waa kaase markaan cilmigu niw bal reerkayaga niyo si kastaan ula hadlay. Bal waa kane, bal waa kuwane caqli xumadooda ka dhaadhici. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baanu nahay. Iminka Etoobiya inay la dagaalamaan bay doonayaan. Ogaadeen maaha sheekadu.
Reer Isaaq, reer maxay, reer hayaay, reer Cabdulle. War waxaan idinkaa ka sheekeynaya, meelahan kaga sheekeeya huuhaadiina. Arabba intay qaar arabaa kule ogaadeenkii baanu laynay, baqbaq baanu laynay. No, no, no. Dowladda Etoobiya meesha maraysa. Dowladda Etoobiya ayaa walaal meesha maraysa. Markaasaa waxay soo samaysteen calan ra-iisul wasaare ku-xigeenka Etoobiya, mid malaa wasiir aada u sarreeyo, haba aada uga cadhoodo, shalayta ka hadlayay luqadda Ingiriisiga. Wuxuu yidhi calan yarba iminka mid baa soo dhigay halkani, calan yar bay soo samaysteen ay leeyihiin reserve area. Waxay yaqaanaan weliba sida xadhkaha la isku sii giijiyo. Itoobiyana way ka xanaaqdaa wax reserve area waxaa soo hadal qaada. Calan yar bay la wada yaacayaanoo waa mid baa iminka soo saartay. Maxaa ugu qoran kii iminkaan blogga saaray eygaa igu dhalay? Waa kan isagoo calankaan soo qabtay. Tolomee miyaan tuuray gebigiisiiba? Waryaa bloggii baan taabto, waan tuuray. Calan yar buu sitay. Waa ka calanka, waa ka, waa ka. Waxaa sita mid ay ugu qoran tahay Big Man. Waa ninkay ugu qoran tahay site Big Man. Eega qoryo xare. Waa islaantii intay xaabada qaadi kari weyday inankeedu yidhi hooyo way kaa badan tahay ee aan ku kiciyo, ee tiri hooyo soo kordhi, soo kordhi xaafadda. Haa, waa kan Hawdiyo reserve area bay soo saareen. Nin wasiir xalay baan ka daawanayay qaybta Ingiriisiga, nin wasiira oo Etoobiyaana ka hadlaya xalayto oo yidhi meeshaa dagaalka ka socdaa maaha dagaal qabaa'ila, waa dagaal u dhexeeya buu yidhi argagixisada iyo dowladda Etoobiya, argagixisada iyo dowladda Etoobiya. Ag bal iminka waa kuwan Isaaqna waxay ku leeyihin waxaanu la dagaalamaynaa Ogaadeen, balanbalayey, jabnayey, Ogaadeen baan iska celinaynaaye. Cilmi male, garaad male. Isaaq waa dad xoolaa weye. Ne waxa maxaa iga dhalinayniyo maan meelaha kale beriginiyo Digil iyo Mirifle maxaan u noqon waayay berigii xataa no meelaha Ilaahay haddaan berigii ka dhalan lahaa. Wax ka caqli xun oo ka cuqdad xun ma jirto. Gebigoodaba argagixisa kama jirto. Ma argagixisaa joogta Hargeysa? Haddana waa lagu moosay dhag, waa shaambad. Waxaa la yidhi ina Godane sownin araba muu ahayn? Haa, waaba halka laga soo diraa la yidhi. Waayo ina Godane wuxuu la mid yahay Usaama Bilaadin oo kale. Ina Godana halkaa ka yimi baa la yidhi, waa lagu shaambadeeyey. Qac qac baa ka yeedhay Idoorland. Xaggeen markaa ku geeya waaye? Anigaa layta khadar u ah. Anaa maanta ninka qura ee Daarood afgaranaya waa aniga. D5 ninka qura ee ay maqlaan waa aniga, ilaa nimankaa Maxamuud Salebaan iska daa horta, kuwa yararee walaalaha Maxamed iyo Harti iyo Maxamuud Harti iyo Saciid, waad ogtihiin kuwaas. Kabla laxaan gacanta ku haya Ilaahay googi iyo nimanka aad arkaysee kii ugu qarmunaaba ay soo qabsadeen maanta. Kan dhulka iga taaga,